Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ka bilaabaynaa caawa in sha allahu tacaala aayadda 160 ee min suurati Aali Cimraan. In yansurkum allahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih wa cala allahi falyatawakkal ilmu'minuun. Allah ayaa nasriga haya, cidduu Allah u hiiliyo u gargaaro ayaa guusha helaysaa, cidduu Ilaahay u hiilin waayaana way jabaysaa oo wax guula ma helayso. Aayaddan iyo aayado kale mawduuca Ilaahay waa ku sheegay. Cidduu Ilaahay u gargaaraa khaalib noqonaysaa, cid ka khaalib noqonaysaana ma jirto. In yansurkum allaahu falaa ghaaliba lakum. Si kastoo jumuucda iyo ciidamadu u fara bataan ka soo hor jeedaa, si kastoo hubku u bato, si kastoo aalaadka la adeegsanaya ay u tiro bataan, hadduu Ilaahay cid nasriga siiyo way guulaysanaysaa, lagamana khaalib noqonayo. Waayo yacni Ilaahii khaalibka ahaa aan laga khaalib noqonayn, in laga khaalib noqdaana aynay dhici karin ayaa u hiilinaya. Nasriga kii hayay keligii ayaa guusha siinaya. Khidlaanka waxaa la yidhaahdaa in cid loo hiilin waayo oo markaa la hoojiyo oo loo gargaari waayaa khidlaan la yidhaahdaa. Marka khidlaanku wuxuu noqonayaa cadamu nasri. Wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdi. Innaba ma jirtaa la tilmaamaya cid idiin gargaaraysa hadduu Ilaahay idin hoojiyo idin gargaari waayo. Siiqada loo sheegayna waa siiqo weliba su'aal ah, kaannahu la leeyahay bal car sheega, cid idiin gargaari kartaa ama nasri idin siin karta bal sheega, yaa u gargaaraya? Ma jira weeyi. Marba hadday caynkaa tahay waa in Allah oo keliya la tala saartaa, Ilaahay la kaalmaystaa oo la kaalmo weydiistaa. Kaalmo weydiisadka Allah la kaalmo weydiisanayo iyo tala saaradku cibaadaday ku lamaan yihiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markuu Allah sheegay inay ahluliimaanku yidhaahdaan adoo keliyaanu ka caabudaynaa, ayaa haddana waxaa lagu lamaaneeyey wa iyaaka nastaciin, adoo keliyaanu kaa kaalmo dalbaynaa, kaalmo ku weydiisanaynaa. Waxaa ku sugan xasri, koobis lagu koobaayo ayaa ku sugan. Allah waxa uu yidhi in yansurkum allah, hadduu Allah idin gargaaro idin hiiliyo, yucinkum calaa caduwikum, uu idin caawiyo idinka oo cadowgiinna idinka gargaaro, cawnka iyo kaalmada idinka idin siiyo. Ka yowmi Badrin, sidii maalintii Baderba oo Ilaahay idinku gargaaray. Waa tusaale, xasri loogama jeedo, waa mithaal. Falaa ghaaliba lakum, cid idinka khaalib noqonaysaa ma jirto, cid idinka gacan sarraynaysaa ma jirto. Falaa ghaaliba lakum waa noocii cumuumka naska ku ahaa. Wa idaa buniyat maca laa, nakirada manfiyada ahi markay tahay yacni mid markaa waxaa la bineeyey oo laa la jirkeed la bineeyey, tarkiiba 15 oo kale, waxay noqotay markaysa waxaan yani mid cumuumka nas ku ah. Wa fii siyaaqi nafyi minha yudkaru ida buniya aw ziida min munakaru aw kaana siiqatan laha nafyu lazim wagayru da lada alqaraafi laa yacum. Marka saddexda xaaladood ee nakira fii siyaaqi nafyi cumuumka ay naska ku tahay, bimacnaa ku caddahe macno cumuum mooye macno kale aynay aqbali karin bay ka mid tahay. Wa in yakhdulkum, hadduu idin hoojiyo o idin gargaari waayo, bitarki nasrikum, hiilinta uu idin hiilinayo idin gargaarayo iska daayo ka tago, ka yowmi Uxudin, sidii maalintii Uxud oo kale, faman da aladii yansurukum min bacdih, faman waa kuma daa kaasoo alladii kii ahaaday yansurukum idiin gargaarayo idiin hiilinaya, min bacdihi ay min bacdi khidlaanih, markuu Ilaahay idin hoojiyo o idin gargaari waaye dabadeed. Yacni ma jiro khidlaan.
Waa cadamu nasri, ay laa naasira lakum, cid idin gargaaraysaa ma jirto. Wa cala Allaahi laa calaa ghayrih, Allaahoo qura falyatawakkal ilmu'minuun, mu'miniintu ha tala saartaan, Allaahoo qura ha tala saartaan, laa calaa ghayrihi, cid kale yaynay tala saaran. Wuxuu ku fasiray xasri ama qasri, waa bimacnan. Xasrigaa wuxuu ka qaatay taqdiimka la hormariyey cala Allaahi la hormariyey. Oo qaacidada carabiyadu waxay tahay taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Wixii xaqiisu yahay in la dibdhigo haddii la soo hormariyo wuxuu faa'iideeyaa xasri buu faa'iideeyaa. Macno kale oo loo soo hormariyey xasri mooyaane aynay jirin. Haddii xaqiisu yahay in la dibdhigo laakiin wax kale loo soo hormariyo sabab kale la garanaayo, sida inay sadaaratul-kalaam hadalku leeyihin, sida in sajci iyo markaysagaa yacni markaa fawaasil la raacayo la ilaalinaayo, markaa xasri lagama qaato. Laakiin sabab kaloo loo soo hormariyey haddii aan la arkin, taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra, xasri buu faa'iidaynaysa. Marka Allahoo qura ha tala saartaana cid kale yayna tala saaran. Falyatawakkal liyathiq laa calaa ghayrihi, wuxuu ku tilmaamayaa inaan cid kale la tala saaranayn. Liyasiq ilmu'minuun, mu'miniintu ha ku kalsoonaadaan Allah oo ha tala saartaan. Tawakulku waxa weeye athiqatu billahi walictimaadu calayhi fii xusuuli alnataa'iji maca alakhdi bilasbaabi almashruucati aw almubaaxa. In Allah lagu kalsoonaado isagana la cuskado iyadoo asbaabta mashruuca ah ama mubaaxa ah la qaadanayo oo lala imanayo. Asbaabta in laga tagaa tawakulka kama mid aha. Saas aawadeed hadalka ay suufiyada qaarkood yidhaahdaan waxba waa inaad kaydsan, berri waxba ha u dhigan, haddii kale mutawakil ma tihid. Ya man iddakhara lighadin faqad bari'a min altawakul bay yidhahdeen. Ruuxa berri wax u dhigto, berri wax u kaydsadaa oo yidhahda berrina intaa aad cuntid ama intaa masaarif aad ka dhigatide wax kaydsadaa, tawakulkii berri buu ka yahay kulaha. Sax maaha warkaas, waa war qaldan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yaddakhiru liahlihi quuta sanatihim, ehelkiisa wuxuu u kaydin jiray sanad waxay cunaan. Wa kaana sayida almutawakkiliin, cidda Allah tala saarata ka ugu mudan ee ugu fadliga badan baanu ahaa. Haddana maca daalik sanad raashinkay cunayaan reerihiisu ayuu u kaydin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. See loo odhanayaa qofka berri wax u dhigtaa tawakulkii berri buu ka yahay? See loo odhanaya? Waa khalad. Asbaabta in la qaataa tawakulka diidi maysee, tawakulka way ka mid tahay, tawakulkay ka mid tahay. Nebigu wuxuu ahaa mutawakil cala Allah ayuu ahaa, akmala tawakul. Haddana maca daalik dirica dagaalkuu xidhan jiray ee birta ah ee ka celinaya waramada ka celinaya. Wuxuu qaadan jiray hubkiisa ayuu qaadan jiray. Allah baa amray, wa acidduu lahum ma istatactum min quwati wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Digtooniduu Allah amray, wa khuduu xidrakum, digtoonidiinna qaba. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yalbasu la'mata alxarbi, diraca dagaalkuu xidhan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Sahayda waa la qaadan jiray oo yacni cidda markaa jihaadaysaa ama xajka markaa qabanaysaa sahaydooday qaadan jirtay. Qoladii reer Yaman markii ay sahayda ka tageen, yacni jamac Yaman markaa ka soo xajiyey, kaanuu yaxujuuna walaa yatasawaduun, qaar soo xajiyay ahaayeen oo aan sahay soo qaadan. Dabeedna markay Maka yimaadaan calooshii joogi maysa dee. Qofka naftii markay qabato uu gaajoodo, dantu waxay ku kaliftaa inay dadka wax weydiistaan. Markaasaa waxaa ku soo degtay watazawaduu fa ina khayra azaadi ataqwa, sida xadiiska saxiixa ku soo aroortay. Markaa sahay qaataa la yidhi, sahayd baa la amray. Haakada nabigu calayhi salaatu wasalaam markii ninkii saxaabigaa ku yidhi acqiluha am atawakkal, miyaan xidhaa mise Ilaahay baan u tala saartaa, muxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam? Waxa uu nebigu yidhi icqilhaa fatawakkal. Hal buu watay, dabeedna wuxuu yidhi ma Ilaahay baan u tala saartaa mise waan xidhaa rasuulkii Ilaahayow? Nebigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam icqilhaa, xidh.
Wa tawakkal, Allahna tala saaro. Haddaad xidho xadhigga ha tala saaran oo ha odhan xadhigga adag baan ku xidho, dhaqaaqi mayso. Tawakulkaan la imanayaayo xidhitaanka waa iska daynayaana ha samayn. Maxaad samaynaysaa? Labada arrin baad isku daraysaa. Icqilha waa min baabi alakhdi bilasbaab, wa tawakkal waa tawakulkii oo lala imanayo Allah la tala saaranayo. Adilo badan baa mawduucaasi leeyihi. Allah waxa uu yidhi: wamaa kaana linabiyin an yagulla waman yaglul ya'ti bima galla yowma alqiyaamah. Wamaa kaana linabiyin, uma suuragal aha nebi oo uma bannaana, mid ka dhici kartana ma aha, an yagulla inuu wax khiyaameeyo oo haniimada wax ka khiyaameeyaa oo ghuluul la yimaadaa mid u suuragala ma aha. Allah baa ka dhowray. Sharcanna uma bannaana, yacni markaa caadatan iyo waaqicanna mid ka dhacaysa nebi ma aha, mustaxiil bay ka tahay, waayo Allah baa ka dhowray. Waman yaglul ya'ti bima galla yowma alqiyaama. Waman yaglul, ku kastoo wax dhabbiya oo haniimada wax ka khiyaameeya ama wax ka dhabbiya, ya'ti bima galla yowma alqiyaama, wuxuu la imanayaa maalinta qiyaame wixii markaa uu dhabbiyey ama uu khiyaameeyey waa la imanaya. Uma tuwaffaa kullu nafsin maa kasabat. Intaa dabadeed waxaa loo dhammaystirayaa naf kastaba maa kasabat, jazaa'a maa kasabat ama jazaa'a kasbiha ama jazaa'a aladii kasabathu, waxay galabsatay oo kasbatay abaalmarinteedaa loo dhammaystirayaa, ama kasabkeeda iyo camalkeeda abaalmarintiisii baa loo dhammaystirayaa. Waxaa loo dhammaystirayaa wahum laa yudlamuun, walxaal hum yaga laa yudlamuuna aan la dulmiyin oo yacni xaqa ay leeyihiin aan laga nuqsaamin, dembi aynay galabsanna aan dhalada laga saarin. Afaman ittabaca ridwaana Allahi kaman baa'a bisakhatin min Allah. Afaman ittabaca, makii raaca, ridwaana Allaahi, raallihaanshaha Ilaahay, kaman baa'a miyuu la mid yahay sidii mid noqday, bisakhatin cadho la noqday, cadhadaasoo min Allaahi xagga Allah ka ahaatay oo wax Allah ugu cadhoonaayo la laabtay. Wa ma'waahu jahannam, hoygiisuna uu jahannamo yahay. Wa bi'sa almasiir, meel loo noqday u xumaatay ay hiya jahannami. Hum darajaatun, hum iyagu darajaatun ay asxaabu darajaatin, derajooyin qaar u saaxiiba weeye mu'miniintu. Cinda Allaahi, Allah agtiisa waa qaar derajooyin u saaxiiba. Cinda Allaahi, Allah agtiisana waa qaar ku sugan, oo khabar bacda alkhabari aad markaysaga ka dhigto, taasna kuu bannaan. Jumla inaad xaaliye ka dhigtana waa kuu bannaan tahay oo aad tidhaahdo darajaad bay u saaxiib yihiin cinda Allaahi, xaal Allah agtiisa ay ku sugan yihiin. Wallaahu Allah basiirun, waa mid markaa u arag badan oo u ogaal badan, bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Allah waa u ogaal badan yahay, waa u arag badan yahay. Aayadda hore waxay ku saabsan tahay ghuluulka ayaa laynoo sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam in ghuluul ka caaggan yahay oo aynay u suuragal ahayn wax ghuluula inuu la yimaado, oo nebiyada Ilaahay waa macsuumiin oo Ilaahay baa dhowray. Ghuluulkana waxaa la yidhaahdaa khiyaamada ayaa la yidhaahdaa. Marka khaniimada ayaa sabab ahaan ay ku timi, laakiin culammadu waxay yidhahdeen kuma gaar aha. Wax kastooo markaa yacni hantida caamka ah yacni laga siibaa ama laga markaa khiyaameeyaa ama laga dhabbiyaa waxay soo gelaysaa ghuluulkay soo gelaysaa. Hantida cid kale leedahay ama hantida cid ka dhaxaysa wixii laga siibaana waa saas si leeg ghuluulkay ka mid tahay. Yacni xukumka aayaddu sabab gaaraba ha ku yimaadee waa caam bay culammadu yidhaahdeen. Alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi asabab. Cibrada iyo tixgelinta waxa leh lafdiga caamnimadiisa ee sababta gaarnimadeedu ma laha. Sababta gaarnimadeedu ma laha. Waxaanay ku timi bay yidhaahdeen sida aynu ku arki doonnaba tafsiirka, yacnii wax markaa khaniimadii ka mida ama furkii ka mida oo yacni markaa la waayey baa jirtay. Dabeedna markaasaa xoogaa la baadhbaadhay, deedna waa la waayey.
Markii dambaa qaar waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu qaatay, markaasaa aayaddu ku soo degtaa la yidhi. Yacni markaa taas sidaas yadaabaa marka waxaan yani markaa la sheegay oo sabab ahaan loo soo wariyey sida ku soo aroortay kutubta markaa sunnada qaarkood ku timi oo axaadiista qaarkood ku soo aroortay. Laakiin sababtu caynkaa ha ahaatee culammadu waxay yidhahdeen xukunkeedu waa caam, oo wax kasta oo ruuxu markaa uu khiyaameeyo ama hantida guud ee ummadda ha ahaato ama waxa weeye wax cid kale leeyihiinoo afraadi leedahay ha ahaato ama wax markaa waxa weeye koox ka dhaxeeya ha ahaato, wax alla wixii laga siibo ee ruuxu markaa uu isagu ka khiyaameeyo waxay noqonaysaa ghuluulkii bay noqonaysaa, aakhirana isagoo ku raran ayuu markaa keenayaa la imanaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay gaadhsiiyeen wax kale iska daaya kutubta la caariyeyste ee la ammaanayste ee la soo celin waayaa inay ka mid tahay ghuluulka ka mid tahay. Taabiciinta qaarkood waxay yidhaahdeen iyaaka wa ghuluula alkutub, waxaad iska jirtaa kutubta khiyaamadooda iska jir. Markaasaa la yidhi wamaa ghuluulu lkutub, Zuhri baan filayaa in lagu odhanaayey. Ghuluululkutub waa maxay? Wuxuu uhi waa kitaabka inaad caariyaysataad soo celin weydo. Kitaabkiibaa intaad toobal caaraysatay aad soo celin weyday, waa ghuluululkutub buu yidhi. Yacni saas yadaa ayuu yidhi. Hantida caamkee ummadda ka dhaxaysa waxyaalaha markaa laga siibaayo ama laga luunsanaayo noocay doonaanba ha noqdee waxay soo gelaysaa ghuluulkii bay soo gelaysaa. Qaar baa jago loo dhiibayaa, jagadii marka loo dhiibo ayaa markaa waxa weeye isagaan waxba haysan ayuu guryo ka dhisanayaa. Markaasaa la leeyahay intanuu guruu leeyahay, intanuu gawaadhiyuu leeyahay. Waxyaalaha noocaasi waxay noqonaysaa wax caaqibadeedu ay xun tahay bay markaysa waxay noqonaysaa, oo waxay soo gelaysaa ghuluulkii bay soo gelaysaa. Waxa marka waxa weeye dadka ka dhaxeeya walow markaa afraadba ha ka dhaxeeye, ruuxu marka waxa weeye idan la'aan hadduu markaa gaar isagu u lunsado ama u khiyaameeyo waxay soo gelaysaa ghuluulkii bay soo gelaysaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ghuluulka waa ka digey, sida xadiiska marka waxa weeye saxiixaynka ku soo aroortay Bukhaari iyo Muslim, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam dakara alghuluula wa cadama amrah. Nabigu ghuluulkuu sheegay, arrinkiisana waa weyneeyey. Yaa ghuluulka intuu sheegay ayuu arrinka ghuluulka weyneeyey. Markaasuu wuxuu ihi laa ulfiyanna yowma alqiyaamati, yacni markaa rajulan xaamilan shaatan, yacni markaa yaanan aakhiro aanan helin, yacni ruux markaysagaa yacni neef adhiya sida oo markaa ciyaysa ama awr sida oo markaysaa markaa ololaya ama faras marka waxaa sida oo dabeedna odhanaya yaa rasuula Allahi akhisnii. Ninbaa markaysagaa hadduu markaa waxa weeye awr khiyaameeyey ama tulud geela khiyaameeyey, aakhiro waa soo xambaaraya, waa soo qaadaya. Ha odhanin siduu u qaadayaa, nebigaa sheegay, ha odhan siduu u qaadaya. Yaa aakhiro isagoo sida oo soo qaaday oo marka waxa weeye tuluddii ay ololayso ayuu markaa la imanayaa. Markaasuu odhanaya yaa rasuula Allaahi akhisnii, rasuulkii Ilaahayow ii gargaar. Markaasuu odhanayaa. Markaasaan ku idhaahdaa buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam laa amliku laka min Allaahi shay'an, yacni Ilaahay xaggiisa waxba kaagama hananayo, innii qad ablaqtuk, waan ku gaadhsiiyey. Mid kale wuxuu la imanayaa neef adhiya isagoo sida oo ay markaa ciyayso. Markaasuu dabeedna odhanaya yaa rasuula Allahi akhisnii, rasuulka Ilaahayow ii gargaar. Markaasaan dabeedna ku idhaahdaa laa amliku laka min Allaahi shay'an, Ilaahay waxba kaaga hanan maayo, qad ablaqtuk, waa ku gaadhsiiyey. Faras ayaa markaysagaa mid markaa yacni isagoo xambaarsan la imanaya oo uu keenaya. Marka yaanan markaysaga aakhiro mid waxaa sidaa aanan markaysaga markaa helin oo aan la kulmin baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa marka ha samaynina si aakhiro aydaan u soo xambaaran oo idinkoo dhalada ku sitoo xambaarsan aydaan odhan rasuulka Ilaahay oo ii gargaar aydaan odhan. Lunsadka hantida markaysagaa ummadda la lunsanayo ama dadka waxa ka dhaxeeyey ama daa'ifo ka dhaxeeyey ama koox ka dhaxeeyey ama qof kale wuxuu leeyahay la khiyaamaynayo la lunsanayo, kullu daalika arrinkeedu waa weyn yahay. Aayaddana waxaa laynoogu sheegay inuu waxa weeye waxa uu ghuluulka ku sameeyey aakhiro Isagoo xambaarsan inuu la imanayo. Waman yaglul ya'ti bima ghalla yowma alqiyaama. Waxaase ha badnaadaan ama ha yaraadaan. Ya waxaase ha badnaadaan ama ha yaraadaan. Marka waxa weeye waa yacni dembi kabaa'iro weyn weeye. Waxaa kaloo laynoo sheegay yacni marka hadiyadaha la siinaayo dadka waxa weeye markaa jagooyinka iyo manaasibta haya ee markaa loo siiyey jagaday hayaan daraaddeed markaysagaa loo siiyo hadiyad loogu keenay, lafteedu waxay tahay ghuluulkay soo gelaysaa, sida ku soo aroortay xadiiska hadaaya alcummaali ghuluul. Yacni dadka waxa weeye markaa mas'uuliyadda iyo jagooyinka haya, yacni waxa weeye hadiyadaha la siiyaa ghuluulkay ka mid tahay. Xadiis caynkaa ku soo arooraa jira, Sheekh Albaanina uu quweynaayo oo Saxiixuljaamica uu ku soo arooriyey, oo Imaam Axmed waghayruhu ay soo wariyeen. Imaam Axmed waghayruhu ay soo wariyeen. Yacni waxa weye jagaa ruux loo dhiibayaa, madaxweyne ha noqdo, wasiir ha noqdo, agaasime ha noqdo, yacni markaa qaadi ha noqdo, yacni maxkamad markaa waxaa jooga, yacni dabeedna markaasaa markaa cidii hadiyad u keenaysaa. Ciddaasi hadiyadda awal may siin jirin, markuu jagada qabtay dabadeed may markaa hadiyaddaa siiyeen. Ama haddii hadiyada ka dhaxayn jireen, yacni waxa weye hadiyad xadkaa la eg lama siin jirin oo kamay dhexayn jirin. Yacni wax yaroo basiita mooye hadiyad weyn ma siin jirin. Markan buu hadiyad weyn siiyey, waxay noqonaysaa mid xaaraanaan bannaanayn, ghuluulkaynay ka mid tahay, inuu qaataan uma bannaana. Waxaana waajib ku ah inuu celiyo ayaa u bannaan. Dadka marka waxaweye hantiisaa ku soo gashay ee jagooyinka ka faa'iidaystay ee xoolo ummadeed ama xoolo dad ku lunsaday ama laalushiye ku qaatay iyo wax la mid ah, towbaddoodu waxay ku xidhan tahay waxa inay iska celiyaan, waxa inay ummadda u celiyaan baa towbaddoodu ku xidhan tahay. Yacnii inuu marka waxa weeye cibaadaadka salaadda iyo soonka iyo zakada iyo xajka iyo cumrada inuu farabadsadaa kuma filla. Ya waxaa mid ka maydhaysa ma aha, si kastuu xajkii cumrada u farabadsado iyo si kastoo uu salaadda sunnayaasha iyo soomamka u badsado iyo si kastuu markaa salaadda iyo jamaacadeeda ugu dadaalo, miday marka waxa weeye ka maydhayso dembiyada kabaa'irtaa ma aha. Waayo yacni markaa jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin waxyaalaha xasanaadku ay maydhayaan, ama markaa xaj ha noqoto ama marka waxaweye salaada ha noqoto ama soomam ha noqotee, waa dembiyada sakaa'irtaa weeye. Laakiin dembiyada waaweyni laa budda min tawba, towbad bay iyagu u baahan yihiin, towbad baa maydhaysa. Towbaddana shuruuddeeda waxaa ka mida aliqlaacu can idembi, dembiga in laga fuqaa ka mida. Haddii waxa weeye xoolihii aad lunsatay aad sidii u haysato ee aad ghululkiiyo dhabbintiiyo siibista iyo khiyaamaynta aad ku samaysay iyo laalushyada aad ku qaadatay, yaa haddii sida aad u haysato aad ugu intifaacayso, ma aqlacta can idembi, dembigii kamaad fuqin, idan maad toobad keenin. Si kastaad astakfirullah wa atuubu ilayhi aad u tidhi, maa toobad keenintaa dembiga midhihiisii intaad ku intifaacayso oo weli dembigii aad haysato, mar haddaanad ka dhex bixin oo takhallus aanad la iman oo hantida caynkaasa aanad iska celin ee markaa sidii markaa aad u haysato, yacni waxay noqonaysaa midaan markaa toobad keenin bay noqonaysaa. Waxaana sidii baad ugu raran tahay, adigoo ku raran ayaad aakhirana la tegaysaa. Yacni Ilaahay ama ha kugu ciqaabo oo ha kugu cadaabo ama ha kaa dhaafe. Waayo qofku dembi markaa gaalnimada ka sokaysa hadduu ku dhinto, mashii'ada Ilaahay iyo doonista Ilaahay buu hoos yaallaa. In shaaa cadabahu wa in shaaa cafaa canh, hadduu doonana Ilaahay waa ku cadaabayaa, hadduu doonana waa ka cafinayaa. Marka waxa weeye ruuxu isagu inuu dadaalo sababtii loogu dembi dhaafaayay inuu la yimaado intay goorigoor tahay oo istaba qabto, yacni markaa ayaa markaa u habboon. Mufasirku waxa uu yidhi wanazala lama fuqidat qatiifatun xamraa'u yowma badrin. Waxaa soo degay lamaa fuqidat markii la waayey qatiifatun xamraa'u, yacni qatiifad la waayey, waa shay markaa waxa weeye gogosha ka mida ama yacni markaa la goglado ayaa qatiifadda markaysaga la yidhaahdaa. Yacni qatiifad markaa cas markii la waayey yowma badrin, maalintii Beder. Fa qaala bacdu nnaasi, ay yidhaahdeen dadka qaarkood, lacalla anabiya sala allahu alayh wasalam akhadaha, waxaa laga yaabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu qaataa laga yaabaa. Ayaa waxaa soo degtay aayaddan, wamaa kaana linabiyin an yagul.
Wamaa kaana uma suuragal aha, ay maa yenbagii uma suuragal aha linabiyin nebina uma suuragal aha an yagulla ghuluul inuu la yimaado oo khaniimada ama furka wax ka dhabbiyo ama ka khiyaameeyaa mid u suuragala ma aha ama u bannaan ma aha. Maa kaana iyo maa yenbagii waxaa loo isticmaalaa laba macne. Mar waxaa loo isticmaalaa shay mustaxiila oo aan dhici karin. Maa kaana lakum an tunbituu shajaraha, waxaa loo jeedaa mustaxiil ba idinka taho, idinma suuragal aha. Haddamaarata wamaa kaana lilraxmaani an yattakhida walada, yacni uma suuragal aha ilaah raxmaankii inuu markaa ubad markaa uu yeesho, mid u suuragala maaha. Waxaa kaloo maa kaana loo isticmaalaa, yacni iyo maa yenbagiina waa la mid iyo laa yenbagii waxaa kaloo loo isticmaalaa yacni shayga xaaraantaan bannaanayn oo in leeyahay sharcan ma bannaana laga tilmaamaayo, ya yacni markaa ma bannaana laga tilmaamayo. Marka hadda labada macnoba waa ku rumoobaysaa. Maa kaana linabiyin an yagulla, uma suuragal aha nebi oo mustaxiil bay ka tahay, macnahaasaa weliba adhar oo soo degdegaya inuu wax khiyaameeyaa oo khaniimadii wax ka dhabbiyaa mid u suuragala ma aha, mustaxiil bay ka tahay. Falaa tadunnu bihi dalik, ha ku malaynina marka arrinkaas waa mala xun. Laakiin waxay islahaayeen mu'miniinta qaarkood in arrinkani dee markaa mustaxiil yahay may moodayn, waxayna islahaayeen nebiga way isaga bannaan tahay wax ka mida khaniimada inuu markaa qaato, maadaama Ilaahay uu yidhi qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul, yacni khanaa'imtu Allah iyo rasuulkay u sugnaadeen. Marka nebiga tasarrufkiisa inay isaga u bannaantaho arrinkani jaa'is u yahay bay moodayeen, ee xumaan inay nebiga u nisbeeyeen may rabin. Wa fii qiraa'atin, qiraa'o kale waxaa ku sugnaa bilbinaa'i lilmafcuuli, mafcuulin loo binayna, wamaa kaana linabiyin an yuqalla, waa qiraa'ada kale. Qiraa'ada kale sabciga ahina waa saas, laba qiraa'o oo sabciga weeye, quraa'u sabcaha ku kala qaybsamay, aghallaa laga keenay taana. Marka an yughalla, wamaa kaana linabiyin uma suuragal aha nebi an yughalla, in loo nisbeeyo khaniimo inuu wax ka dhabbiyey in loo nisbeeyaa arrin markaa u suuragala ma aha, arrin yani markaa u suuragala, yani arrinkaa in loo nisbeeya arrin jaa'isa maaha. An yunsaba ila alghuluul, ghuluul in loo nisbeeyo, yacni mid markaa suuragala maaha, mid bannaan maaha. Marka waxay noqonaysaa macnuhu inuu u dhacaayo an yuqalla marka la akhriyo ma bannaana in saa loo nisbeeyaa, waa arrin xaaraanaan bannaanayn. Ila waaqican waa dhacday oo markaysaga mu'miniinta qaar waa u nisbeeyeene, waxaa looga jeedaa yacni markaa ma bannaana in loo nisbeeyo arrinkaas. Waman yaglul ya'ti bima qalla yowma alqiyaama, dabeedna waxaa la keenay xukunkii ghuluulka iyo cidda samaysay, cidday doonto ha noqoto. Waman yaglul, ku kastoo ghuluul sameeya, waa man shartiya ah. Manta shartiyadii waxay faa'iidaynaysaa cumuum wa caama, adawaadka cumuumkay ka mid tahay. Ya wamaa shumuulu man liunhaa janafuu wa fii shabiihi lmuslimiina ikhtalafuu, waa ka odhanaya saaxibu lmaraaqi wamaa shumuulu man liunhaa janafuu. Cumuumka markaysagaa man xataa dhadiga inay xataa cammimayso oo ay caammo tahay oo labyo dhadigba soo gelaayo meel looga iishaa ma jiro. Wuxuu radinayaa bacdu alxanafiya oo yidhi markaysagaa manta ma soo gudagelayaan dhadigu ee ragga markaysa markaa ayay caam ku tahay. Ya yacni markaa taasuu radinaya. Yacni saxdu waxay tahay labyo dhadig inay labaduba soo gelayaan, siiqaduna ay tahay siiqa caama, saas yadaa tahay. Waman yaqnut minkunna, soo dumar lalama hadlay oo dumarkii lama sheegay. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Yacni nusuusta qur'aanka ayaa sheegaysa inay labka iyo dhadiga mid walba soo gelayaan. Marka man waa adawaatulcumuumkay ka mid tahay. Ayu axad oo ghuluul sameeya, ya ha ahaado markaysagaa mid madaxa ama ha ahaado mid manjaa, ha ahaado mid culamaa ama ha ahaado mid caama ah, ha ahaado mid madax dhaqameeda ama ha ahaado markaa mid yani marka waxa dadka kale markaa shacabka ah ka mida, ha ahaado mid weyn ama ha ahaado mid yar, ha ahaado mid lab ama ha ahaado mid dhadig. Waman yaglul, ku kastoo ghuluul sameeya, ghuluulka uu sameeyey ha ahaado khaniimo inuu ka sameeyey Ama ha ahaado hantida caamkee ummadda inuu ka sameeyey oo wax ka dhabiyey ama ka siibay ya ama ka lunsaday, ama ha ahaado markaysagaa daa'ifo iyo kooxi waxay leedahay wax ka mida inuu markaysagaa lunsaday ama isagu isu asixiyey, ya qalin ha ku qaato ama markaysagaa si kale ha u qaato. Yacni waxa weeye ya'ti bima ghalla yowma alqiyaama, ya'ti bima ghalla yowma alqiyaama, waa la imanayaa, waa keenayaa wuxuu markaysagaa yacni dhabbiyey maalinta qiyaame ayuu isagoo ku raran oo xambaarsan la imanaya oo keenaya. Xaamilan lahu calaa cunuqih, xaaluu markaa qoortiisa ku sido ayuu keenaya. Uma tuwaffaa kullu nafsin, intaa dabadeed waa loo dhammaystirayaa naf kastaba, alghaalli wagayrihi, kii ghuluulka sameeyey wax dhabbiyey iyo wagayrihi cidda kale aan ghuluulka samaynba, shakhsi kastaba waa loo dhammaystiraya. Waa caam, waa siiqo ka sii caamsan siiqadii oo ghuluulkii aan ku gaar ahayn. Maa kasabat, jazaa maa kasabat camilat, yacni waxay shaqaysatay abaalmarinteedii baa loo dhammaystirayaa oo loo kaamil yeelaya. Waxaa loo dhammaystirayaa wahum laa yudlamuun, walxaal hum yaga laa yudlamuuna aan la dulmiin oo laga nuqsaamin shay-an, waxba laga nuqsaamin oo wax laga dhimay aynay jirin. Afaman ittabaca ridwaana Allaahi kaman baa'a bisakhat, afaman ittabaca kii raacay ridwaana Allaahi raallihaanshaha Ilaahay raacay, fa ataaca oo allaha ateecay, walam yagulla ghuluul aan la imanin, kaman baa'a bisakhatin min allah, kaman baa'a miyuu la mid yahay sidii mid la noqday? Baa'a yabuu'u waa noqodka weeye, rajaca la noqday, bisakhatin cadho la noqday, cadhadaasoo min Allaahi xagga Allah ka ahaatay. Wuxuu Allah ugu cadhoonaayo mid la laabtay isagoo ku raran miyuu la mid yahay? Limacsiyatihi wa ghuluulih, cisyaanku la yimid daraaddeed iyo ghuluulka iyo dhabbinta uu la yimi markaa daraaddeed. Wa ma'waahu jahannam, hoogiisuna jahanname yahay. Yacni kaasi miyuu kaa la mid yahay? Lama mid aha baa loo jeeda. Maxalul istifaamku wuxuu ku dhacayaa kaman baa'a, kaa miyuu la mid yahay? Sakhat waa cadhada weeye. Waxaa laga qaadanayaa yacni markaa sifatu ridaa iyo sifatu asakhat labada mid walba Allah inuu ku sifoobo, waxayna ka mid tahay min sifaati alafcaal. Ilaahay waa cadhoodaa oo camallada qaarkood iyo dadka qaarkoodba waa u cadhoodaa, waana raalli noqdaa oo camallada qaarna raalli waa ka yahay, dadka qaarna raalli waa ka yahay. Laakiin raalli ahaanshaha Ilaahay iyo cadhada Ilaahay mid walba yacni waxaweye lama mid aha, raalli ahaanshaha makhluuqa iyo cadhada makhluuqa lama mid aha. Yacni sida ay tahay iyo kunhigeeda iyo xaqiiqadeedana yacni ma garanayna, sida laynoogu sheegayn u rumaynaynaa. Nu'minu bilaa kayf siday odhan jireen yacni markaa culammadii salafku, iyadoo kayfiyad mucayana aan loo caqiidaynayn, sidan iyo sidan bay tahay ayaa la ictiqaadinayaa oo la rumaynayaa. Asalkii macnaha waa la sugayaa, yacni markaa kayfka iyo qaabkana waa laga gaabsanayaa, waxaana la qatcinayaa in sifaadka makhluuqa aynay shabbahayn oo la mid ahayn. Wa bi'sa almasiir, meel loo noqday u xumaatay almarjic, hiya ta damiga iyo dhaleecaynta lagu gaar yeelay waa jahannamo weeye. Yacni kaa miyuu la mid yahay? Su'aasha jawaabteedii laa, maye, lama mid aha. Waxa markaa wanaagsan yacni ka raalli ahaanshaha Ilaahay raacay, waxaana xun ka Allah waxa ugu cadhoonaayo doortay, kaasna waxaa ka mida kaa ghuluulka la imanaya ee waxa weeye hantida markaysaga marka aanu xaqa u lahayn yacni markaa lunsanaya ee biduuni idniga ku qaadanaya, yacni markaa ayaa yacni markaa isaguna cadho Ilaahay ayuu doortay. Hum darajaatun, hum iyagu darajaatun, asxaabu darajaatin, waa derajooyin qaar u saaxiiba cidda raalli ahaanshaha Ilaahay raacday. Cindallaahi Allah agtiisa waa qaar derajooyin u saaxiiba weeye, ama cindallaahi Allah agtiisa waa qaar markaa yacni ku sugan weeye. Mukhtalifu almanaasil, yacni darajaadkoodu waa miday markaa kala tegan yihiin oo waxa weeye way kala korreeyaan, oo cidda markaa Allah ka raalli noqda ama raalli ahaanshaha Ilaahay raacday daraja waaxida ma aha, waa darajaat bacduha fawqa bacd, waa darajaad kala korreeye weeye oo qaarkoodba qaarka kale ka sarreeya. Yacni saas yadaa weeye, qaar baa darajaad caaliya ku sugan, qaar kalea ka sii sarreeya. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in ahlu jannuhu jannada iyagoo ku jira Inay asxaabuulghurufaat ay u arkayaan sida markaysa markaa xiddigga samada ku libidhsan ee jihada markaa galbeed ama bari ku sugan, sidaa xiddiggaasoo kale u arkaysaan. Dad baa manaasishooda guryahooda saasoo kale loo arkaya iyo fooqyaday ku jiraan. Ya wa hum fi lghurufaati aaminuun. Markaasaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula allahi, kuwaasi mala wa manaazilu alambiyaa'i laa yabluguhaa hayruhum. Kuwaa markaysagaa sida xidigaha cirkoo kale loo arkayaa guryahooda iyo fooqyadooda, mala waa guryihii nebiyadoo cid kale malaa gaadhi mayso. Markaasaa nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam cid kale inay gaadhayso. Bala rijaalun aamanuu billahi wasadaquu lmursaliin. Yacnii raggan Allahna rumeeyey, mursaliintana rumeeyey oo sidiiqiin ah ayaa marka ahlu jannaha kale darajaadkooda u arkayaan sida marka waxa weeye xidigaha cirkoo kale bay fooqyadooda ay u taalacanayaan oo u eegayaan. Yani markaa saasay uga sarreeyaan. Manaasishaa waxaa ka sii sarreeya manaasishii yacni markaa nebiyada way ka sii korreeyaan, iyagoo markaa iyaguna sii kala yacni darajaad korreeya. Ay mukhtalifu lmanaasil, waa qaar manaasishoodiiyo markaysaga darajaadkoodu ay kala tagan tahay. Falaman ittabaca ridwaanahu, yacnii kii raaca raalli ahaanshaha Ilaahay. Ridwaan waa masder, oo ridwaan iyo ridwaanna labadaba waa la yidhaahdaa, qur'aankana labadaba waa la akhriyey. Wa ridwaanun min allahi iyo wa ridwaanun min allah, in la godo iyo in la hoos dhigo qiraa'adka sabciga. Falaman ittabaca ridwaanahu, yacnii kii raaca raalli ahaanshaha Ilaahay waxaa u sugnaaday assawaabu, ajar baa u sugnaaday la ajar siinayo. Sawaabka waxaa loo isticmaala haddii la itlaaqo, yacni ajarka khayrka ah baa loo isticmaala ya. Laakiin ma haddii la qaydo waa bixasabi maa quyid. Hal suwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun, gaalada ma laga sawaabiyey waxay samaynayeen? Ma looma jeedo ma laga ajarsiiyey, ma laga abaalmariyaa loo jeedaa. Mar haddii markaa lagu qayday gaalo, waxaa laga tilmaamayaa jazaa baa laga tilmaamayaayo, yacni kii khayrkaa lagama tilmaamaayo. Laakiin sawaab haddii la itlaaqaan la qaydin, wuxuu ku dhacayaa yacni ajarka khayrku ku dhici. Waliman baa'a, ciddii noqota, bisakhatihi, cadhada Ilaahay la noqota, alciqaabu, ciqaab baa u sugnaaday. Yacni ciqaab buu mutaysanaya, ciqaab ayuu mutaysanaya. Sakhad waa masder weeye, waana masder qiyaasiya. Sakhita yaskhatu sakhatan, waa baabu fariixa weeye. Waxaa kaloo jira masder markaa aan qiyaasi ahayn oo maaddadu leedahay oo sukhti la yidhaahdo. Isagu waa masder samaaci ah oo aan qiyaasi ahayn sukhti, laakiin sakhat waa masder qiyaasi ah weeye, laakiin sukhti waa samaaci. Wallahu Allah basiirun, waa mid u arag badan ama u ogaal badan bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, fayujaazihim bihi, waa ka abaalmarinaya. Allah waxa uu yidhi: laqad mana allahu cala almu'miniina id bacasa fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih. Laqad manna allaahu, Allah baan ku dhaartaye xaqiiqe Allah waa u nicmeeyo, waa galladaystay. Cala almu'miniina, mu'miniinta wuxuu ku galladaysto ugu nicmeeyey, id bacasa fiihim, markuu soo diray dhexdooda oo soo saaray, rasuulan, rasuul soo saaray, rasuulkaasoo min anfusihim, nafahooda markaa ka mid oo iyaga ka dhashay, ama min anfusihim nafahooda ka soo saaro, bacasa aad ku tacalluq siiso. Waxaa kaloo bannaan rasuulan kaa'inan min anfusihim, xagga nafahooda ka ahaaday oo iyaga ka dhashay, rasuulkaasoo yatluu calayhim, korkooda ku akhrinaya, aayaatihi, aayadaha Ilaahay, wa yusakiihim, iyaga markaa barbaarinaya oo ku tarbiyadaynaya, ku nadiifinaya oo ku tahiraya, yacni markaa sharciga ayuu muuminiintiibuu markaa taahirinaya, nadiifinaya qurunkii, dasaa'istii iyo dembiyadii iyo xumaantii iyo gaalnimadii iyo jahligii iyo aqoon darradii iyo macaasidii iyo fisqigii ayuu ka nadiifinayaa, sharcigu ku barbaarinaya. Wa yucallimuhum, wuxuu barayaa, alkitaaba, kitaabka ayuu baraya, qur'aanka, waalxikmata, xikmadana waa baraya. Wa in kaanuu, waxay ahaan jireen, min qablu, intaan rasuulka la soo dirin ka hor, la fii dalaalin, qaar baadi ku sugan, baadidaasoo mubiinin, bayinin, cad. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anna haada. Awalamaa asaabatkum, markay idin haleeshay, musiibatun, musiiba ay idin haleeshay. Musiiba waa ismu faacilo asaabat laga keenay. Asaabat tusiibu fa hiya musiiba, waa mid wax haleelaysa.
Asal ahaantii wax haleeshaaba musiibay luqa ahaan ku dhacaysay, khayran kaanat aw sharan, ama khayr ha noqoto ama shar ha ahaatee. Laakiin curfiga isticmaalka ayaa wuxuu ku gaar yeelay ta wax haleeshee sharka ah in loo isticmaalo. Laakiin luqa ahaan waxay ku dhacaysay markaysagaa khayr iyo sharba tii wax haleesha ayay ku dhacaysay, tii wax haleesha ayay wax ku dhacaysay. Laakiin curfigaa qayday oo ku qayday ta wax haleelaysaa dhibaatada ah ku qayday. Awalammaa asaabatkum, markay idin haleeshay musiibatun, yacni musiibo shar ah ay idin haleeshay, waa haziimadii baa loo jeedaa iyo jabkii. Qad asabtum milayha, musiibadaasoo qad asabtum xaqiiqe aa haleesheen, mislayha labanlaabkeed, yacni markaa hore a u asiibteen oo u hesheen, u asiibteen. Bimacnaa haddii Uxud laydinka dilay 70, maalintii Beder baa intaa labanlaabkeedaa hesheenoo 70na gaaladii waa ka disheen, 70na waa qafaalateen oo waa taxaabateen. Qultum annaa haada, markay musiibadaasi idin haleeshay idinkoo yacnii midda labanlaabkeeda hore u haleelay, miyaad tidhaahdeen? Qultum miyaad tidhaahdeen? Maxallu istifhaamku waa halkan, ila hamza horraysa. Qultum miyaad tidhaahdeen annaa haada, xaggay kan inooga timi? Qul waxaad tidhaahdaa huwa min cindi anfusikum, huwa arrinkani min cindi anfusikum, xagga nafihiinna agteeda ayuu ka ahaadoo ka yimi. Yacni sababta idinkaa la yimi waxaan idinku haleeleen. Ina allaha allah calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuxuu ahaaday miduu awood badan. Wamaa asaabakum, wax kastoo idin haleela, yowma altaqa aljamcaani, maalintii labada jamac kulmeen wixii idin haleelaa, fa biidni illaah, yacni idanka Ilaahay iyo qadarkiisa ayay idinku haleeleen oo ku dhaceen. Waxaa bannaan inaad shardiya u laqbayso, waxaa kaloo bannaan inaad mawsuula u laqbayso, shardiyadana si fiican. Fa biidni illaahi, idanka Ilaahay bay idinku haleeleen. Waliyaclama almu'miniin, iyo si uu mu'miniinta Ilaahay u ogaado oo waxa weeye inay markaa iimaankii ikhlaaskii ay la yimaadeen, yacni markaa ay sameeyeen, yacni markaa uu ku aqoonsado, ku ogaado arrinkaasi inuu mawjuud yahay, cilmi sawaabkii ciqaabka ku tacalluqaayo. Waliyaclama aladiina naafaquu, iyo suu Ilaahay u ogaado kuwii markaa waxa weeye nifaaqa sameeyey ee munaafiqnimada la yimi ee gaalnimada qarsaday. Wa qiila lahum waaladiina, iyo sidii kuwii u ogaado, qiila lahum iyaga lagu yidhi tacaalow kaalaya, qaatiluu fii sabiili illaah, kaalayoo qaatiluu diriroo dagaalama, fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisa jihaadkaa u diriroo u dagaalama, aw idfacuu ama daafaca, oo haddaydaan wax kala qabanaynoo dirirta markaysaga aydaan ka qayb gelayn, bal haatan higilka badiya, higilka muslimiinta tiro badiya, si cadowgu markaysagaa higilka badan yacni markaa uga boqo. Ama aw idfacuu, haddaydan u dagaalamayn dee diin iyo aydaan u dagaalamayn, kaalayoo markaysagaa daafaca, markaysa markaa nafihiinna iyo yacni markaa waxaway reerihiinna yacni markaa daafaca. Saana waa loo fasira. Qaaluu waxay yidhaahdeen low naclamu qitaalan latabacnaakum, low naclamu haddaanu garan lahayn qitaalan dagaal, oo dagaal aanu aqoon lahayn iyo sida loo dagaalamo, waanaan garanayn dagaalkabe hee, latabacnaakum waa idin raaci lahayn. In badanoo ahlucilmiga ka mida saasay u fasireen, waana sida markaa mufasirka laftiisu u fasiraayo, waana sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo jamaacaad taabiciinta ka mida ku fasireen, mufasiriin badanna ay doorteen. Low naclamu qitaalan, haddaannu dagaalka garan lahayn iyo sida loo dagaalamo, dagaal waanaan aqoone, latabacnaakum waa idin raaci lahayn. Weji labaad, low naclamu qitaalan, haddaannu ogaan lahayn dagaal inuu dhacayo, latabacnaakum waa idin raaci lahayn, laakiin wax dagaaloo dhacayaanaan ogaynba. Tajaahul bay samaynayaan. Ya meesha dagaal kama jiro oo dagaal ma dhacayo oo dagaal dhacayo aanu kama warqabno, haddaan ogaan lahayn dagaal inuu dhacaayo waa idin raaci lahayn. Waana sida Mujaahid uu ku fasiray oo taabiciinta ka midi, Mufasiriinta qaarkoodna wejiga noocaasa qaarna ixtimaalan bay u sheegeen, qaarna isagaabay hormariyeen, laakiin sida hore loo badan yahay. Hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan. Hum yagu lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan, gaalnimaday maalintaasi uga dhowaansho badan yihiin, iimaanka uga dhowaansho badan yihiin. Markay sidaa lahaayeen, yacni xagga gaalnimaday uga dhowaansho badnaayeen iimaanka. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Yaquuluuna waxay odhanayaan, biafwaahihim afafkooda waxay ka odhanayaan, afafkooda waxay ku odhanayaan, maa laysa fii quluubihim, waxaan qalbiyadooda ku sugnayn bay afka baarkiisa ka odhanayaan. Wallaahu aclamu bimaa yaktumuun. Wallaahu Allah aclamu, isagaa markaa og, bimaa yaktumuuna waxay qarinayaan. Tafdiil in loo fasirana waa jaa'is. Wallaahu Allah aclamu, isagaa u aqoon badan, ilaa waxay qarsanayaan iyagii waa ogyihin soo maa, marka Allahna waa uga ogaal badan yihin. Aclamu isagaa uga ogaal badan, bimaa yaktumuun waxay qarsanayaan Ilaahay baa uga ogaal badan oo uga aqoon badan. Allah wuxuu inoo sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam soo diritaanka la soo diray inay tahay nicmo Ilaahay ku galladaystay mu'miniinta ayuu Allah inoo sheegaya. Alminna waxaa la yidhaahdaa annicma. Minnada halkan waxaa looga jeedaa nicmadaa looga jeedaa. Mar tarsheegadkay noqotaa manna waa yacni waxa weeye waa tar sheegtay ama waa naqay. Marna waa nicmeeyey noqotaa. Hadda waxaa loo jeedaa waa u nicmeeyey, waa tii nicmada ahayd. Markaa soo diritaanka Allah soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay nicma cadiima. Nebigana raxmad buu yahay oo caalamiintaba loo soo diray buu ahaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka caalamiintao dhan buu naxariis u ahaa. Waxaa soo gelaya gaalo iyo muslimiinba inuu naxariis u ahaa. Xataa gaalada waxaa laga badbaadiyey cadaabkii caamka ahaa ee ummadihii hore ee gaalada ahaa lagu rogi jiray ee lagu halaagi jiray. Yacni sababta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa laga badbaadiyey. Saas aawadeed ummatu Muxamed kuwooda gaalada ah cadaab caama ama ciqaab caam oo ku wada dhacaya mar keliya gaaladii oo la wada rogayaa ma dhacayso. Taasi diidi mayso qaybo gaalada ka mida in la rogo oo qayb gaaladii ka mida dhulka lala gooyo ama cirka dhagaxya laga soo shubo ama waxa weeye dhulgariir lagu keeno iyo wax la mida. Cuquubaadka noocaasi waxa weeye si makhsuusa waa u dhacayaan. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi yakuunu fii ummatii qadfun wa maskhun wa khasfun. Ummaddayda waxaa ka jiri doona oo wax qaar ka mida ku dhici doona, yacni dhulgoyn dhulka lala gooyo iyo marka waxa weeye qadfi, yani dhagxaan lagu soo tuuro xagga sare markaysa markaa laga soo tuuro, iyo marka waxa weeye doorin markaa la dooriyo muuqaalkooda qaarkood oo wax kale laga dhigo. Cuquubaadka noocaasi dadka qaarkood oo ummatu Muxamed ka mida waa ku dhici karaan. Waana sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam qaar ka mida inay ku dhacayaan, walow yaynay badnaanbeen. Marka cuquubadii caamka ahayd ee gaalada lagu wada rogaayey ummatu Muxamed saasaa looga badbaadiyey. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa raxmad ayuu caalamiintaba u ahaa, si gaarana mu'miniinta Ilaahay waa ugu nicmeeyey soo diritaanka Nebi Maxamed uu soo diray calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed baa ummatu Muxamed ummatulijaaba waxay noqotay afdal lumam. Saynu ku soo marray, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Ummadta ugu khayrka badan ayaa tihiin. Marka waxa weeye waa ummadda ummadaha ugu khayrka badan, waa ummadda ugu iimaanka iyo atbaacda badan, waa ummadda ahlu jannaha ugu badan, waa ummadda saabiqiinta ugu badan. Yacni waxa weeye fadaa'ishaasoo dhan waa leeyihiin. Laqad manna allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuulan min anfusihim. Rasuulkaasi muxuu qabanayaa? Acmaashiisu waa maxay? Yatluu calayhim aayaatih, wuxuu dadka ku akhrinayaa aayaadka Ilaahay. Wa yuzakiihim, wuxuu ka tahirayaa, ka nadiifinayaa qurunka dembiyada iyo gaalnimada iyo munaafiqnimada iyo fisqiga ayuu ka nadiifinaya, ka daahirinaya. Suu ka daahirinayaa?
Wuxuu ugu yeedhayaa iimaanka iyo taacada iyo khayrku ugu yeedhayaa inay iimaan iyo tawxiid la yimaadaan oo kufriga iyo shirkiga ka baxaan, inay taaco la yimaadaan Allah iyo rasuulkiisa ay ateecayaan oo macaasida iyo fisqiga ay ka baxaan. Yacni markaa saasuu ugu yeedhaya daahiran wa baatinan, inay isnadiifiyaan. Ila waxaan markaysagaa dembiyadiiyo xumaantoo dhammi waa qurunoo waa nijaas. Innagii hore u soo sheegnay inay markaa dembiyada dhammaantood kooda weyn iyo kooda yariba inay ka dhigan yihiin, yacni nijaase inay ka dhigan yihiin. Laakiin najaasada waxay u qaybsantaa mughallada iyo mukhafafa, najaase mughallada ah iyo najaase mukhafafa ah. Inama almushrikuuna najas, annajaasatu almughallada, ya najaasada mughalladadahi waa shirkiga weeye, ya isagu waa akbaru alkabaa'ir. Yacni duuna dalik waxa ah oo iyaduna markaysaga nooc taqliida leh, nooc adkaana leh, yacni markaa dunuubta kabaa'irta, ya yacni sakaa'irtu waxay noqonayaan najaasa mukhafafay noqonayaan. Haakada inama almushrikuuna najas fajtanibu alrijsa min alawthaan. Marka waxa weeye yacni qurunka dembiyada iyo ayuu ka nadiifinayaa, yacni caqiide xumada, akhlaaq xumada, dhaqan xumada, ficilada xunxun, hadallada xunxun, yacni markaa qasdiyada xunxun, kullu daaliku ka nadiifinaya oo ka daahirinaya. Itibaaca sharciga la raacaya waa tahaara weeye. Wa yuzakiihim, taskiyadu waxa weeye waa halka laga cabiro tarbiya. Waxa la yidhaahdo tarbiya waa maxay? Waa barbaarin. So lama yidhaahdo wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, altarbiya waltacliim baa la yidhahdaa. Tarbiya waa barbaarin, bimacnaa qofkii baa la doonayaa in dhaqankiisii la hagaajiyo ayaa la rabaa. Lafdiga sharciga lagu isticmaalay tarbiyada waa maxay? Waa taskiya. Taskiya weeye, taskiya. Wa yuzakiihim. Tacliim keliya lama rabo, waxaa la rabaa altacliim wataskiya la rabaa. Ya yacni tacliimta la baraya waa inay tahay tacliim yacni markaa saafiya waa inay tahay. Tacliimaha qaarkood waxa gala qabash baa gala, waxaa laga yaabaa bidac inay ka mid yihiin, waxyaalo shari ku dhex jiraan. Xudayfa muxuu yidhi? Kaana annaasu yas'aluuna rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam can alkhayri wa kuntu as'aluhu can ashari makhaafata an yudrikanii, wa fii lafdin makhaafata an aqaca fiih. Dadku waxay nebiga ka waraysan jireen khayrka, anna waxaan weydiin jiro ka waraysan jiray sharka. Ya baqasho aan ka baqanaayo sharka inaan ku dhaco ama sharku isoo haleelo. Markaasaan ku idhi buuhi, yaa rasuula allahi, yacni kunna fii jaahiliyatin wa sharin, jaahiliya iyo shar baanu ku sugnayn. Fajaa'ana allahu bi hada alkhayr, Allah wuxuu noo keenay khayrkan, waa khayrka nebigu la yimi calayhi salaatu wasalaam. Fahal bacda hada alkhayri min shar? Khayrkan shar ma ka dambeeya? Qaala nacam, haa, shar baa ka dambeeya. Fahal bacda hada ashari min khayr? Sharkaana hadduu shar ka dambeeyo, sharkaa khayr ma ka sii dambeeyaa? Qaala nacam, wa fiihi dakhan. Haa, sharkaa khayr waa ka dambeeyaa, laakiin qiiq baa ku jira, dakhan, yacni saafi ma aha, waxbaa ku dhex jira. Haddama aragtaa waatay ahlucilmiga qaarkood ay cabbiraan altasfiya waatarbiya. Maxay leeyihiin? Sheekh Albaani aad buu ugu celcelin jiray erayga altasfiya watarbiya. Altasfiya watarbiya waa in la safeeyaa oo bimacnaa masalan waxyaalaha dakhanka ah ee ku dhex jira khayrka waa in laga safeeyaa, laga hufaa. Waxaa soo gelaya dakhankii axaadiista daciifkaa soo gelaysa, ictiqaadaadka qaldan baa soo gelaya, bidacaa soo gelaya, aaraada qaldan iyo qiyaasyada faasidkaee nusuusta ka hor imanaya ama ijmaaca ka hor imanaya soo gelaya. Walkhulfa linasin aw ijmaacin dacaa fasada alictibaari kullu maa waca. Alqiyaas alfaasid waxa weye waa dakhan. Yani mashaayikhda qaarkood waa ku dhaceen, bacdu ahlicilmi shay bidacay ku dhaceen, bacdu ahlicilmi qiyaasyo faasiday ku dhaceen, bacdu ahlicilmi ijtihaadaad qaldan bay ku dhaceen. Ijtihaadka qaldan waxaa dhici karta caalimkii ku dhacay inuu macduur isagu yahay oo naskiiyo daliilku aanu soo gaadhin. Ila qofku waxa uu ogaado buu mukallaf ku yahay. Ya dabeedna markuu daliil waayey oo xadiisku aanu soo gaadhin, waxaa laga yaabaa inuu ijtihaaday, dabeedna ijtihaad naskii ka hor imanaya aanu isagu ka warqabin buu ku dhacay.
Ya shareecada ma ka mid yahay ijtihaadkaas? Hadduu khata yahay maya. Muxuu Cabdullahi ibn Mascuud yidhi? Aquulu fiiha bira'yi, fain yakun sawaaban fa min Allah, wain yakun khata'an fa minii wa min ashaytaani, wallahu warasuuluhu bari'aani minhu. Sanad saxiixay kaga soo aroortay Cabdullahi ibn Mascuud. Muxuu caddaynayaa? Wuxuu caddaynayaa ijtihaadka caalim ijtihaadaa ee khaladka ahi in Allah iyo rasuulkiisuba beri ka yihiin. Idan shareecadu beri bay ka tahay. Marka isagoo macduura la radinayaa oo la caddaynayaa khata'nimadiisa oo saxda la raacaya. Mas'ala la weydiiyey, masaladu xadiis bay lahayd, laakiin xadiiska isagu ma ogeyn. Waxaa lagu yidhi qofka dumara haddii la guuriyo, nin baa loo guuriyey, ninkii markuu guursaday isagaan weli ninkii u tegin oo gabadhaas aan halkaa u dhaafin, wax dukhuula aan samayn, ayuu ninkii geeriyooday. Gabadhu mutallaqa maahee, waa mutawafa canha, laakiin ninkii uma tegin. Mufawada inay ahaydoo wax mehera looma faral yeelin, ya biduuni taqdiiri mahrin ayaa la meheriyey, waa mufawada. Waa laba ariiqoo dee markaysa macruufa, suurat albaqara wa inaga ku soo marray, aayaadku waatay sheegaya. Ya marka wax mehera ma leedahay, ciddase ma yeelanaysaa, mise mutallaqadii bay la mid tahay? Wax nas ah oo bidaat mas'alada ku sugan yacni markaa waxba ma hayno. Cumuumku waa jira aayadda, laakiin dee wuxuu markaa dhici kartaa inuu isleeyahay armaa xadiis ka reebaya u jiraa. Markaasuu aquulu fiiha bira'yi, ijtihaadkaygan wax kaga odhanaya. Ra'yiga maxaa loo jeedaa? Ijtihaadkaa loo jeedaa. Ra'yigu wuxuu noqdaa ra'yi saxiix, ra'yi wanaagsan iyo ra'yi qaldan. Aquulu fiiha bira'yi, fain yakun sawaaban fa min Allah. Hadduu sawaab yahoo saxan yahay saan sheegaa, yacni waxa weeye xagga Allah buu ka ahaaday, Allah baa i waafajiyey. Wain yakun khata'an fa minii wa min ashaytaan. Hadduu khata' noqdona aniga iyo shaytaan xaggiisay ka ahaatay khata'aas. Wallahu wa rasuuluhu bari'aani minhu. Allah iyo rasuulkiisuna beri bay ka yihiin, beri bay ka yihiin. Marka atasfiya, in laga saafi yeelo waxyaalaha markaa dakhanka ah ee markaysaa markaa ku jira, waxay soo gelaysaa taskiyadii bay soo gelaysaa. Waatuu ka cabbiraayo Sheekh Albani atasfiya ka cabbiraayo, ya tasfiya ka cabbiraayo. Intee ictiqaadaad baatila kutuba ku yaalla, intee bidac kutuba ku yaalla, intee ijtihaadaad qaldan ama markaysaga nusuusta ka hor imanaaya yacni markaa kutuba ku yaalla. Ya marka waxa weeye waa in markaa la saaf yeelaa oo la kala hufaa oo la kala haadiyaa, oo wixii yani nusuustii adilada khilaafsan la tuuraa, wixii waafaqsanna la qaataa. Yatluu calayhim aayaatihi wa yuzakiihim, waa taahirinaya, waa nadiifinaya, dasaa'istii qurunkuu ka nadiifinaya. Wa yucallimuhum alkitaaba walxikma, kitaabkiiyo xikmadu baraya. Dariiqa saxana dacwadu waa maxay? Waa dadka waxa weeye tacliim iyo taskiya, qur'aanka lagu akhriyo, ya yacni waxa weeye markaa la baro kitaabkiiyo sunnada la baro, cilmiga iyagaa u asala. Alxikma waxaa loo jeedaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam baa loo jeeda. Haddii kitaab iyo xikmo laysku cadfo waxay noqonayaan yani waxa weeye xikmada in loo jeedo yani sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Oo bimacnaa yani marka laga warramaayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur'aanka lagu soo dejiyey, haddii lagu cadfo yani waxa weeye xikmo lagu cadfo, waxay noqonaysaa yani in markaa loo jeedo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Marka alkitaaba qur'aanka walxikmatana waa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Wakhti hore aan soo marnay waxaan yaro tilmaamay yacni in waxa weeye kitaab iyo xikmo lafdigaan markaa caam yeelay. Marka cibaarada Shaafici waxay ku saabsanayd yacni kitaabka qur'aanka ama aayaadka qur'aanka marka la sheego xikmada lagu cadfay. Saas aawadeed nebiyada kale marka la sheegaayo yani iyadu way ka baxsan tahay oo toddobada uu sheegay Shaafici ziyaaday ka tahay. Toddobada Shaafici sheegay toddoba mawdic bay ku soo aroortay uu yidhi qur'aanka ama aayaadka qur'aanka ama kitaabka qur'aanka ah marka xikmo lagu cadfo waxaa looga jeedaa sunnadaa looga jeedaa. Toddoba mawdic bayna ku timi. Wuxuu u jeeday Yacni marka shareecada Nebi Maxamed laga warramayo calayhi salaatu wasalaam, ama nebiyadii hore marka la sheegaayo, iyadu markaysaga mawaadicday ku soo aroortay, walow markaa saasoo kale ha noqotee, waa ka baxsan tahay toddobada, waa ka baxsan tahay. Wa yucallimuhum alkitaaba walxikma. Xikmadu waa sunnada. Culammaduna waxa weeye xikmadu inay sunnada tahay. Xikmada markaan kitaab lagu cadfin ee gaar loo sheego itlaaqan, waxay ku dhacaysaa cilmiga naafica oo qur'aankiina shamlinaya. Ya waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira. Yacni ku kastoo xikmo la siiyo waxaa loo jeedaa cilmi naafica la siiyo. Alkitaab wasunnaba waa soo geliya, laakiin cinda waxa weeye markaa iqtiraan waxay ku dhacaysaa in sunnada ay ku dhacayso. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Yacni hore waxay u ahaan jireen qaar baadi ku sugan, baadi cad ku sugan bay ahaan jireen. Iyagoo sidaa ahaa ayaa haddana waxa weeye Ilaahay nebiga calayhi salaatu wasalaam sababtiisa uu ku soo hanuuniyey oo hanuunkii iyo hidaayadii islaamnimadii ugu yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intii aan nebiga la soo dirin calayhi salaatu wasalaam wixii ay ku sugnaayeen maxay noqonaysaa? Bacdibaa waxay yidhaahdeen waxay ku sugnaayeen mar haddii sharci lagu xaaraantinimaynayo oo lagu diidaya aanu soo degin, waxay iska ahayd wax iska bannaan oo yacni waxa weeye ka dhigan ka lacibi sibyaan, oo xumaan iyo shar inay tahay laguma sifaynaayo. Laakiin qowlka noocaasi waa khalad, sax maaha. Bimacnaa shaygu inuu shar yaho, xun yaho, qabiix yahay wuxuu ku sugnaaday sharciga keliya. Waxaa la odhanayaa waxa xumi mar walba waa xumaayeen, mar walbana shar bay ahaayeen, laakiin arrinka sawaabkiiyo ciqaabka ku saabsan baa sharciga ku xidhnaa. Laakiin garashada la garanayo waxay ma xun yahay ma wanaagsan yahay waa suuroobaysa in caqliga lagu garto. Maana dhacday dadka qaarkood inay ku garteen. Dad baa jira markaysaa khamriga wakhtigii jaahiliyada iska xaaraantinimey oo yidhi weligaa cabbi maayo. Yacni waxa weeye saxaabada qaarkood baa ka mid ahaa. Ya rag baa la yidhahdaa waxay ka mid ahaayeen raggii markaa khamriga xaaraantinimey wakhtigii jaahiliyada. Marka shar inay marka wuxuu ahaayeen nusuustu waa sheegaysa. Aayaddu maxaa ku sugan? Wain kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin. Baadi cad bay ku sugnaayeen. Marka idan inay baadi ahayd nasku waa sheegaya. Oo miyaan la odhan karin dalaalka hadda waxaa looga jeedaa un jahli? Ila dalaal mar bay soo aroortay iyadoo jahli looga jeeday. Waxaa la odhanaya nusuuso kalaa jira. Xadiiskii hadda aynu akhrina muxuu sheegay? Xudayfa muxuu yihi kunna fii jaahiliyatin wa sharin. Jaahiliya shar baanu ku sugnayn. Ya fajaa'ana allahu bi hada alkhayr. Marka iyadoo markaa nebiga aan la soo dirin bay jaahiliye iyo shar ahayd, jaahiliye iyo shar ay ahayd. Marka waxa weeye nusuustu saas yadaabay marka waxay tilmaamaysaa. Ahlucilmiguna masalada noocaasa waa tilmaamaan, waa sheegaan. Allah waxa uu yidhi: laqad manna allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim. Allah baan ku dhaartaye laqad manna allahu, xaqiiqay Allah waa ku galladaystay. Laqad haddaad aragto horteed dhaar baa la qadaraya. Ya yacni haddaad la'in iyo laqad iyo la afcalanna, ya saddexda mid walba waa muwati'a lilqasam, dhaar baa horteeda la qadaraya. Yacni markaa la afcalanna iyo la'in iyo laqad laamka ku jira horteed waxaa la ictiqaadiyaa inay dhaari markaysaa taallo, inay dhaari taallo. Wallaamu fii la afcalanna aw laqad aw la'in ilqasamu qablu yuctaqad. Laqad manna allaahu, ay wallaahi laqad manna allaahu, Allah baan ku dhaartay ee xaqiiqe Allah waa galladaysto, waa nicmeeyey cala almu'miniina, mu'miniintuu u nicmeeyey. Mu'miniinta wuxuu ku galladaysto u nicmeeyey. Id bacasa markuu soo diray. Nicmada weyni ma waxay ku xasishay dhalashada nebigu dhashay mise soo dirista la soo diray? Yacni waxa weye nicmadu waxay ku xasishay soo diritaanka la soo diray ku xasishay. Taasaanuu Allah sheegaya. Id welida lama odhan. Id bacasa fiihim rasuulan min anfusihim. Wuxuu Allah u nicmeeyey mu'miniinta oo galladaystay. Id bacasa markuu soo diray oo soo saaray fiihim iyaga dhexdooda ka soo saaray rasuulan rasuul, rasuulkaasoo min anfusihim iyaga nafahooda ka midoo iyaga ka dhashay, rasuulkaasoo kaa'inan min anfusihim, ay carabiyan mislahum, carabi ah oo la mida iyaga, liyafhamuu canhu si ay uga fahmaan oo hadalka ugu hadlayo ay weeleeyaan, wayashrufuu bihi Sharafna ay ku helaan. Laa malakan malag uma soo dirin, walaa acjamiyan mid acjamiyana uma soo dirinoo afka carabiga aan garanaynin kaana uma soo dirin. Acjami iyo cajami baa kala jira. Acjami waxaa la yidhaahdaa kaan marka afku ku hadlayo af carabiya ahayn, waa acjami. Wa in kaana carabiya nasaban, hadduu doono nasabkiisu nasab carbeedba ha ahaado, waa acjami. Laakiin cajamiyun waa maxay? Waa mansuubun ila cajam, waa ka nasabkiisu nasab cajama yahay aan carab gelin ayaa la yidhaha cajami. Marka acjami iyo cajami baa kala jira. Waxay u fasirayaan kolley mashaayikhda qaarkood acjamiga inay markaysa markaa ka dhigayaan yacni kii aan carabi ahaynba, laakiin sida mashhuurkii sidaa hore ahayd. Liyafhamuu canhu si ay uga weeleeyaan, wayashrufuu bihi sharafna ay ugu helaan. Marka la yidhaha nabiga la soo diray carab buu ka dhashay, waa carabi, dee sharaf baa ugu jirta markaysaga ciddii uu ka dhashay. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum, yani waxaan idiin soo dejinnay, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum, kitaab sharaftiinna ku sugan tahay oo sharaf baa ku jirta. Yacni af carbeed baa lagu soo dejiyey, luqa carbeed baa lagu soo dejiyey, nebi carabiyaa lagu soo dejiyey oo lagu soo rogay. Ya marka si caamana culammadu waa sheegeen oo u fasireenoo in la yidhaahdo kitaab yacni markaa sharaftiinnu ku sugantaho haddaad raacdaan muslimiinay ama carab ahaado ama cajam ahaado, dee sharaf baa idinku jirta, itibaaca raacaysaan iyo rumayntaa rumaynaysaan sharaf baa idinku jirta. Laa malakan malak maanu soo dirin, walaa acjamiyan mid acjamiyana maanu soo dirin oo aan markaa luqa carbeed iyo af carbeed garanayn. Yatluu calayhim aayaatih, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya, waa sifo kale, calayhim yaga korkooda ku akhrinaya aayaatihi aayadaha Ilaahay, alqur'aana qur'aanka akhrinaya, wayuzakiihim tahirayo nadiifinaya, yutahiruhum min addunuub wuxuu ka nadiifinayaa oo ka xalayaa dembiyada, hadday gaalnimo tahay, hadday munaafiqnimo tahay, hadday fisqi tahay, hadday akhlaaqo xunxun tahay, kullu daalika ayuu ka nadiifinaya, kullu daalika ayuu ka nadiifinaya. Yutahiruhum min addunuub, dembiyada ayuu ka daahirinaya, ka nadiifinaya. Wa yucallimuhum alkitaaba, wuxuu barayaa qur'aanka ayuu barayaa, alqur'aana qur'aanku baraya, waalxikmata xikmaddana waa baraya, alsunnata sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Wain kaanuu ay wainahum kaanuu, intu waa mukhafafa min asaqiila. In waxay u timaaddaa afar macnay u timaadaa, inay mukhafafo tahay, inay naafiye tahay, iyo inay zaa'ido tahay, iyo inay markaa tahay shartiya inay tahay. Waatuu markaa naadimkii yidhi wajzim biin wanfi wazid wakhafifi fa haadihi arbacatun faltacrifii. Durat lkayfaaniya waa ka odhanaya, waxaad jasmisaa oo wax ku jasmisaa biin, in wax ku jasmi waa shardiyadii, ya wanfi waxna ku nafyi waa naafiyadii, in calayka ila albalaaq, wazid waa zaa'idadii, wakhafifi waa mukhafafadan hadda aynu hayno, mukhafafa min asaqiila la yidhahdaa. Ay inahum kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Inahum yagu kaanuu waxay ahaan jireen min qablu ay min qabli bacsihi, intaan nebiga la soo dirin ka hor, lafii dalaalin qaar baadi ku sugan, baadidaasoo mubiinin bimacnaa bayinin cad. Wuxuu qadaray isimkii inna inuu ka dhigo hum inuu ka dhigo. Mufasiriinta qaarkoodna waxay sha'nigay qadareen, wa inahu ay wa ina asha'na bay yidhahdeen. Wa in waxaa loo jeedaa inahu ina asha'na, waana sida mufasiriinta qaarkood marka ay mareen. Laakiin Abu Xayaan Andalusi wuxuu yidhi uma baahna waxba in la qadaro, laa sha'ni walaa hum midnaba in la qadaro uma baahna, waayo xaaladdan waa khayru caamila, waa midaan camal falayn, waa qaliil inay camal fasho. Yacni markaa mar haddii laamkii marka waxa weeyaan la geliyey, watalzamu laamu ida maa tuhmalu la fii dalaalin mubiin, in muhmalo laga dhigo ayaa markaa saxnayd buuri. Laakiin calaa kulli xaal culamada qaarkood waxay yidhaahdaan walow qaliilba ha ahaatee waa la camal siin karaa, yacni laamku inuu laazimaayo marka ay muhmalo tahay waa jirtaa, laakiin macnaheedu ma aha haddii laamba galo markaysa markaa yani marka uu galo xaggaa dambe waxay noqonaysaa ilaaba ilaa muhmala, ee hadday muhmalo tahay unbay laazimaysaa, laamku baa laga tilmaamaya. Marka alkhatbu sahlun.
Mubiinin bimacnaa bayinin buu ku fasiray. Wuxuu ku tilmaamayaa abaanadu inay tahay tii laazimka ahayd, oo abaana waxay yeelataa laba macno: abaano laazim iyo abaano mutacadiya kale jiro. Abaana waa caddaadiyo, abaana waa caddeeyey, labaduba waa jiraan. Yacani marar horeynu soo sheegnay. Marka mawdic walba ta ku habboon baa lagu fasiraa. Ma tii laazimka ahayd baa mise waa tii mutacadiga ahayd? Marka hadda wuxuu u fasiray tii laazimka ahayd. Dalaal wax caddaynaya maahe, waa dalaal bayin ah oo bimacnaa yacni cad. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.